Noqoto naagtaada ha noqoto. Marka waxaan kula talinayaa ragga reesadana, nin baahani haddaana waxba haysan naagba ma hungureeyeyba anigu markaana waxba haysan ya Dabangaalla wuxuu yidhi: "Abeesoy dushaan kaa qabaa, dushaasaan ka fiiriyaa, waana ka dhaqaaqaa." Sababtoo ah maba casho geen kare, maxaaban u hungureynba naagba, waana ka baxay.
Okay, Cabdicasiis, adiga ka soo bax mudka, bal hay ku darsa bal adoo raalla.
Waa idin salaamay, waa fahmay. Sidii aan idin iri yaa markhaati uga furteen inaad shukaansigiin inuu jeebka yahay oo jeebkaa ka hadashaan. Kama hadlayn, aniga kama hadlayn gabar la qabo. Gabar la qabo aday ku leedahayba. Adiga dhanay ku leedahay oo waa waajib. Laakiin waxaan ka hadlaya waa xariiftanka hore, shukaansiga hore oo gabadha lasoo shukaaminayo oo aragnimadaada iyo waxaa tahay ay kugu baranayso. Ma aha show off inaad iska dhigta nin lacag haysta oo gabadhii indhasarcaad intaa ku rido hadhow aa la saaxiibto. Waxa weeye hadhow reality markay imaato wax kala imaanayo. Waxaan ka hadlaya aniga waxa waaye waa girlfriend iyo boyfriend. At the beginningka markaa gabadha la sheekaysanaysid, haddii aad lacag isticmaashay, gabdhaha ninkaas lacagta way ka qaataan, laakiin wax rabitaana iyo jacayl ayagoon u hayn way iskala socdaan, cashadooday la aadaan, shineemay la aadayaan, hadhowna kay rabaanay ka raacaan. Marka lacagta oo jeebka laga hadlaayo way fiican tahay qofkaaga marka aad isfahantiin inaad qurxisid, laakiin haddaa lacagta iska soo hormarisid, dee gabadhan way qaadanaysaa, daanyeeray kaa dhiganaysaa. Saa daanyeer isaga tahayna, haddaa calaf u leedahayna waa guursanaysaa, haddii aadan u yeelanna midkay jecleeday aadaysaa. Marka ani waxaan ka waday qofka waa inuu ku bartaa who you are, not what you have. Waxaa haysatid inuu kugu barto waxaa ka fiican qofka aad tahay inuu barto. Aniga saasaan qabaa. Guuleed, ku soco Guuleed.
Warmay horta waa saa sheegteen weeye hadalka intiisa badan, laakiin anigu waxaan u arkaa waxyaalahan shukaansiga iyo nolosha markii laga hadlayo laba qayb baan u kala saari lahaa. Qayb waxa weeye, horta su-aasha meesha talaa waxay tahay: jacaylku xaduud ma leeyahay? Macnaa mid waxaa jiro dadka Soomaalida ka dhex baxsan iyo mid cultureka iyo mataqaanaa Soomaalida dhexdeeda ah. And depends marka midkaa ka hadlaysa labadooda bay ku xiran tahay. Hadda markii laga hadlayo si guud, dee jacayl waxaa jiro movieyaal laga sameeyo, jacayl waxaa jiro mataqaanaa sheekooyin interesting laga sameeyo. Kaas marka kan Soomaalida miya? Ma ahan. Hadda gabadha adduunka gabdhaha kale markii jilibka loo dhigto oo bahal faraanti oo mataqaanaa diamond oo intaasoo culayskiisa uu yahay aad tirahda waa kanaaye, waa ku guursanaya, aad tirahda, wayba ooyaanba, way ooyaan. Waxay yidhaahdaan in la guursaday ku faraxsan yihiin. Laakiin gabadha Soomaaliga maalinka aad tirahda waa ku guursanaynaa, calculator sacabkeeda ka weyn baa meesha yaallo. Maxaa lagu xisaabinayaa? Shaqada kuu taallo, muxuu ahaa garaamkii dahabkii hawli. Marka wiil Soomaaliya horta mar walba uu ku qasban yahay inuu hustle gareeyo si uu nololba u helaba, to survive. Wiilka Soomaaliga waxaana keenaya waxa weeye calculatorkaasa horta inta badan keenaya, adduunkaana intiisa badan ka jirin. Dee siduu Mukhtaar sheegayna waa wax jiro, dee qof maaragtay zero zero ee maaragtay waxba saa kuma shaqeeyaan. Marka baasha waa saarantaha, balance ay u baahan tahay in qofka uu hadlo raganimadiisa, dadnimadiisa, inuu wax kusoo jiito meesha way ku jirtaa. At the same time dee shiid baan ahay oo maaragtay waa iska socdaana, ciday wax ugu shaqeeyaan anu ma arag. Taa iyada laftirkeeda weli wax dhacay ma ahan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa war horta waxa laga hadlaya bay ku xiran tahayba. Hadda waa motivation ninka ragga Soomaali. Ani waa kan Soomaaliga inuu wanaagsan yahay waa aaminsanahay, maxaa yeelay waa ku motivate garaynaysaa inaad subaxi kacdid, shaqaysatid, si aad maaragtay u guursatid, si aad mataqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo carruur iyo mustaqbal u samaysatid. Waa wax jiro.
Marka halkaasaan kuusoo dhiga, Landheer, halkaa ka xambaar.
Ha kama degow, raaci raaci raaci.
Wareedhe, waa islaamayaa. Qolku waa mar waa lay tuur, mar waa lay soo qabtay. Ninkii kaa celin lahaa waa game buu iga dhigtay, halkaasaan ka jiidaya. War waa islaamaya dhammaantiin.
Soo
Bacdi salaan. Horta laba u kala saaraynaa. Waa lay maqlaa Soomaa? Si fiican lay maqlaa?
Si fiican, sida.
Okay, horta ma gabar aa qabtid oo marwadaada guriga kuu joogto mise qof aad la sheekaysanaysid? Labadaas oo kala saaraynaa. Qofka aad qabtid oo guriga kuu joogto, dee adiga ay waxa weeye sharaftaada tahay inaad quruxsatid.
Midba.
Waxa lagu yeerinahayo ama waxa weye lagaa rabo ama wax lagu leeyahay u sameeya horta ma jid ma ahan. Waa mid adiga waxa weye kuu gaara iyo raganimadaada iyo qaabka u quruxsan lahayd iyo waxa u sameyn lahayd, waxaas oo dhan waa wax adiga kuu gaara. Taas halkaas ugu soo gudbaya. Laakiin midda aad la sheekaysanaysid, hadba qaabka adigu la hadashid, aad u soo dhaweysid unbay kuu soo dhaweynaysaa. Haddii aad qarash iyo hanti badhidna, dee kolleyba qof kale oo waxa weye hantidaas siiyana way helaysaa. Oo qofku hadduu qof guurdoon yahay, mustaqbal rabo, dee qof hanti iyo lacag iyo shoobin iyo dee waxyaalaha yararka maalayacni kugu xirahaya ma aha. Qofka hadduu mustaqbal diyaar u yahay uu mustaqbal rabo, dee wax uu fiirinaya keliya mustaqbalkiisa iyo siduu aad waxa weeye mustaqbal kuula samaysan lahaa. Dee waxyaabaha yararka waxaad isaga garatid maahane. Laakiin haddii ay waxa weeye wax walba ku tiraahdo waxaasaa u baahanahay oo tiraahdo hore ka siisid, dee kuma arkayso qof, kuma arkayso. Waxa weeye hadduu Ilaah kuuro nin raga, dee qof waxay ka soo qaadaysaa qof walba inaad siin jidha. Hadday lacag ku weydiisaa hore ka siisid, dee waxay u arkaysaa gabar walba wax ku weydiisaba dee inaad waxa weeye u tahay wadda iska furatay oo qof walba wuxuu ku weydiiyaba aad siinaysid. Marka uma arka aniga haddii gabadhu wax ku weydiiso oo aad siisid, dee inay wax kula sii wadi kadho. Laakiin waxa u arkaa waxay tahay qof hadduu waxa weeye yahay qof mustaqbal rabo, waxa weeye u baahan mustaqbalkaaga iyo guur xalaal u baahan, dee qof wax ku weydiinayo, wax kugu xirayo ama hanti gaara kugu xirayo maahan. Waxyaabaha kaloo la isku xirana, dee qofka dana unbuu ka wataayo. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, wuxuu asaga markaas focuska saarayaa hantidaada inuu helo uu focuska saarayaa. Marka halkaas u gudbiya. Waa islaamiya.
Okay, waa tahay. Sidoo ma raacinaysaa mase waan sii daaya?
Haa, anaa raacinayo.
Raaci raaci, aad iyo aad sii daa.
Horta
Maya, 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 horta abaayo fikirkeeda weydiiya. Abaayo le nala joogtaaye.
Maya, abaayo waa noo dambeynaysaa abaayo kaadi. Abaayo gabar wey maya, fikirkeed markaan
Maya, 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 fikirka fiiri, ID, maya, ID aan ka qaadanina abaayo. Ninka lacag ula soo carara iyo ninka dadnimadeeda iyo wanaageeda raba inuu barto, kay dooran lahayd?
Maya, ukaadi. Cabdicasiis Cabdicasiis Abaayo waa u dambeynaysaa, ukaadi ukaadi horta.
Waa wax meesha ku jira waay. Haye.
Horta waan salaamaya dhammaantiin. Walaashayna in adeertayna raalliha ahaato.
Walaale, soo dhow.
Ayada waa ku soo gabagabaynaynaa. Horta dhammaantiin waan salaamaya. Si fiican baad maanta insha Allah uga hadasheen inta badan, laakiin dadku isku ra'yi maaha. Walaalkeen Cabdicasiis ayaan ku soo celinayaa ereygan. Cabdicasiis oo aniga ahaan markaan iska hadlo, gabadha markaad shukaansanayso, gabar wax ay ku intiisa ku weydiisanba baa waxay rabto aan u sameeyaa aniga, sababtoo qofkan markaan ka helo oo dooqaygu ka helo oo nolosha inaan la wadaago aan damco, maxaan ku soo jiidan karaaba? Waa inaan wax ku soo gabadha waxaan ku soo jiidan karo oo ku soo xirigelin karo waa inaan haystaba marka koobaad. Midda labaad, anigu guryo iyo baabuur iyo maraakiib u gadi maayo gabadhe. Gabar aad shukaansanaysa caawa haddaa kala hartaan xataa, maxaaba kaa geli kara? Nolosha kaa gasha, nolosha iga gasha waa wax iska yar oo shoobina oo nolosheeda xataa haddaana calaf isku yeelan, waaba ugu talagalaaba oo u soo diyaariyaa wax ayada aan u soo diyaariyo, wixii aan shaqeeyo qayb ka mid ah baabaan ugu talagalaaba. Haddii aan calaf isku yeelannana oo isgudaha isu sii galnana, dee nolosheedoo dhan baaban u dhiibaa iyo kaararkaygaba iyo shaqadayda, ma fahanti? Marka gabar wax kaa galay ood ku soo jiidatay, haddii gabadhan mustaqbil aad ka rabto oo nolol ka rabto, inta badan ragga inkastaysa isku mid hayn, anigu wax allaala waxa ay doonaysaan u sameeyaa, waana ka baxa.
Very good, very good. Marka raggu inuu laba yahay waa asaas. Mar haddii qofkii dadnimadeedii iyo shakhsiyaddaadii iyo dadnimadaadii ay ka horreyso inaad wax ku soo jiidatid, that means labadii shakhsiyadood waxaa ka muhiimsan Attractionkan kale aa u samaynaysid, gabdhaha dhaldhalaalka waa iska jecel yihiin. Markaa baabuur GTI oo Golf wadatid iyo markaa lagu weynaysid, gabadha waxay likely waxaa ah gabadha inay adiga markaa GTI wadato inay ku raacdo oo dhahdo, "Ani nin bas raacayay ma fuulaayo." Laakiin markay baska kula raacdo oo shakhsiyadaada iyo personalitygaaga barato.
Amuun soo qaba, Amuun, Amuun soo qaba.
Awa Amuun yaa u degaya?
Amuun ina soo
u dega.
Maya, waa weyneyn kartaa meesha weyneyn.
Marka
Ma la weynin karo, ani ma weynin karo.
Ma sideed maaha, shan waaye.
Shan wey miya?
Marka anigu waa uun sidaan ku qeexay. Anigu waxaan jeclahay gabadha inay barato anoon ka waalin. Gabarh wax loo gado wax weyn ma aha, waa runtaa, maraakiib iyo looma gadaayaba, laakiin anoon wareerin gabadha, in sarcaad anoon ku ridin, waxaan jeclahay inay barato aniga baal ma ahay, dhurwaa ma ahay, libaax ma ahay, qof fiican ma ahay, inay barato intaan diversion inta geliyo barashada ay baran lahayd aan ku wareerin giftis.
Kaya Calileyow, shaqo yaraa ku jiraa, soo celi, soo qabo Amuun, soo qabo.
Amuun soo qaba gabadha reer Sadow.